Xildhibaankaas wixii maanta maalintaas oo ansixiyo inuu sax yahay sida madaxweynuhu shalay oo doortay oo sax ku noqday. Saan aaminsanahay aniga waa taas. Haddii marka aan mid su-aal aan ku weydiiyey, haddii ay ogosha aan kusoo gabagabaysanayo su-aashaas, tan aan ku weydiiyey tan kalaba hadda isugu kay dhinac dhigayso waa jeclaan lahaa. Waxaan aragnay in laba de markii laga baxay ishaag maxaa lalahay dowladda ay ka baxday ishaag kumeelgaarka ay ka baxday, laba madaxweyne soo qabtay, midna Hawiye uu yahay, midna Daarad uu yahay. Labada madaxweyneba waxaa ka soo horjeeda laba maamul oo xibaan kasoo jeeda Daarood oo Jubbaland iyo Puntland la yidhahdo. Maamulada kaleeto ee kasoo jeeda Hawiye iyo Raxanweyn dowladda federaalka mar walba waa la shaqeeyaan. Mala dhihi karaa maamuladaas kasoo horjeeda yani federaal diid maahine waa dowlad diid? Laba su-aal, tii hore tan isu kee raacay aaminay faa'iidayso, waa maasanta.
Maya, waa mahadsanta. Waxaan ku weydiiyey maamul goboleedyada kuwan kasoo horjeeda waa garanay, kuwa dowladda federaalka la shaqeeya faa'iidada ay ka heleen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed wax faa'iido ah.
Su-aal Loogama jawaabo malaynaa soo maya.
Maya, maya, waa kaaga jawaaba. Maya.
Dadkooda mas-uul ma ka yihiin beebada?
Jamaala, waa idin siina. Fiiri, ani markaad imtixaanka aad igelisay kaaga jawaab fiican aa ka keentid baan waxaan dhihi lahaa allay leh su-aashaada jawaabteeda taas waay. Waxaa la shaqeeya Galmudug, Xasanay la shaqaynayeen. Waxaa la shaqeeya Hirshabeelle, Xasanay la shaqaynayeen. Waxay la shaqaynayaan Koonfur Galbeed. Aniga waxayga wax ka fiicana ma haystaan. Aniga waxa aan haysto, anigaygan sharciga qarqarka haysta oo saabka geeska ku dhegan oo saa ugu dhegan oo labadan maamul goboleed ah, mid horta waxaaba la rabaa in la burburiyo oo Jubbaland baaba la dhahaaba. Kii imaadaba wuxuu u xirxiranayaa subaxuu imaado Jubbaland suu uga takhalusi lahaa. Jubbalandna mar walba waxay ku jirtaa isdifaac alxaqiiqiyan marka laga hadlo. Waxyaalo badan gudahooda ma ka qaldayin haa, laakiin qaladka goormaa seexi kartaa? Nifaas badan. Aniga dhowr sano ka hor hal saacadood qof lama hadli karin, waqtigeeda ma hayn, ilmo yar yaraan korsanaya. Haddana waxaa laga yaaba 4 saac, 3 saac inaan meel iska fadhiyo oon sheekeeyo, waqtigeeda ii gaartay. Jubbaland wixii aan ku dhihi lahaynba waxbay qaladay iyo waxbay saxday, intii ay joogtayba isbadbaadin bay ku jirta. Mar la dhaho eelboorkaaga waa inaa aniga sanad haystaa iyo dekadaada, mar qolo halkan oo joogto oo ul ah oo la dhaho qolo ul ahoo la dhaho Gedo la dhaho, ul meel taalaba ahba oo meel ku tiirsan, subaxa Jubbaland lala dagaalamana lasoo bixiyo, subaxa Jubbaland lala heshiiyana geedka lagu tiiriyo ba halkan ugu qorshaysan. Mar walba oo Jubbaland ama dowladdii Farmaajo way isdifaacaysay, tii Xasan Sheekh Maxamuudka hore dagaal waxay la gashay xiiro xiiro ah oo ah bal inay maamul goboleed noqoto oo nafteeda keliya ay u badbaado, oo Xasan albaab uusan ku garaacin aysan jirin, uu heer gaara xataa inuu dhaho saa u malaynaya sayn cad aniga intaan ka maqlay. Marka aniga kolley Jubbaland tan Puntland way ka hor dhismatayba, laakiin tan Jubbalandtan iyada waxayba ku jirtaa qaabo qooseen, kii yimaadaba ka kale uga daran, kii yimaadaba ka kale uga daran.
Waa Dhama taas waa kaa waaye, bal mid kale oo lamid aan ku weydiiyo hadday macquul tahay.
Taas horta Taas waaye oo Jubbaland waxay samayn lahayd iyo waxay diidi lahayd iyo waxay ogolaan lahaydba haddana wayba la shaqaysatay 3 sano iyo samtii bay la shaqaynaysa. Markii dambena wixii aan rabay ii samee baa lagula diriira. Haddaan waxaan rabay ii samaynaynin adaan ku burburinaya Axmedow, sida aan rabay ii yeel. Shaatigaanaan toshay wuu igu cabiran yahay, wuu cad yahay, waa inaad badhamada iila xirtaa oo iila xirtaa badhamada. War aniga badhamada kulama xiri kara, anna shaati baan tolanaya. Maya, haddaa shaati tolanaysid oo kayga aadan ila xirayn badhamada, adoo dhanaan ku burburinaya. Ushii gadataalaan soo qaadanaya ku aan adiga kuu doortay oon rabay inaan kugu burburiyaan kugu burburinaya. Marka Jubbaland horta halkaasay fadhidaa. Puntlandna waxay ku doodaa mar kasta sharcigay ilaalisaa, maba isrogrogtaba. Maalinta Imbagaasi kasoo tagtay ilaa hadda qarqarka waxay haysataa Soomaali waxay ku heshiisay, dhinacaana ugama leexato.
Waa Fahmay.
Dhinacaana uga maya sugada waxbaa i weydiisee.
Faiza.
Labada maamul labay kala yimid, waa isbadbaadinaya oo isagaaba nafta iskugu imaatay oo meeshuu ku fakan lahaa buu raadinaya. Ee Puntlandna federaalismkii ay Soomaali ay kula heshiisay bay qarqarka haysataa, ay leedahay.
War waxaanaan ku heshiinaye, federaalismka aan ku heshiinay hore u socodsiiya oo deegaanada hala socodsiiyo oo shaqada hala wado oo hawsha hala waxeeyo. Iyagu waxba ma diidin. Saddexdan kalena waa dabeeridhaan raacday, waxba kama gelin. Ninkii hooyaday guursado waa adeerkay baa la dhahaa saddexdaas. Marka waa kaaga jawaab su-aalaha, waa mahadsan tahay. Gala dagaalka soo dhawow.
Hal mid kale iga galo marka waa iga jawaabto, sax, waa mahadsan tahay. Su-aashan ku ogolaan waxay tahay kulley federaalkii kumeel gaarka ahaa oo hogaaminaya Cabdullahi, Allah u naxariistee, way la shaqaysay Puntland. Ma taasaa aaminsan tahay keliya in lagu wada shaqayn kara keliya inaad kursiga saaran tahay haddaad Puntland tahay?
Federaalkii Cabdulaahi uu hogaaminayo lama shaqaynine, waa dhisayne.
Faisa abay ka gudub, anaa hadha uga jawaabaya, ka gudub.
Haye, federaalkii Cabdulaahi u waday annagaaba dhisaynayba, dhaqaale iyo ciidan iyo dowladnimaan ku dhisayna maahane waxba lama shaqayn, annagaaba caawinayn inuu federaalka dhismo. Waa mahadsanta. Waxaan siinaynaa Jamaal. Jamaalow, soo dhawow. Ma joogtaa?
Sheekada hadayta waxaan ka soo gaaray adigoo leh futureka iyo sida hadda wax u socdaan maxay idiinla muuqataa? Masaasay ahayd mase anigaa qaldan? Faiso.
See Walaale.
Doodu hadayta waxaan kusoo gaaray adigoo leh sidii hadda wax u socdaan iyo futureka sidee ay idinkula muuqdaan, soo saas ma ahayn?
Macnaha wiilashan labadan aqoon-yahanba waxaa laga doodayay ma waxaan bedelnaa mar kasta qofka kursiga fadhiya mise waxaan bedelnaa systemka hadda lagu socdo baa la bedelaya? Macnaha haddii la dhaho shalay waxaa la yidhi Farmaajaan kursiga ka bixinayna, markaan Farmaajo kursiga ka bixinayna mid Farmaajo ka daran baa noo yimid. Shalay waxaan dhahnay Xasanaan kursiga ka bixinaynaa. Xasan markaan ka bixinay oo gacmaha isugu wada geynay oo Farmaajo keenanina, kud ka guuro qanjo u guur baa dhacay. Marka ma sidaanaan ku jiraynaa mise waxbaan bedelaynaa? Intaas ahayd. Jamaal, soo dhawo.
Abaaye macaanto.
Faiso ma ku
Warfaisoy, busy baan ahay, miyaadan aniga isiinin?
Ha, waa ku siiyey hadda, waa ku waayey dagaalka.
Ma qaataa mise waa sugaa?
Haye, ku soc Jamaalo, wax yar sug bal, gala dagaalka.
Haye.
Haye.
Soco.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ehlu sharaf, waa idin salaamay dhammaantiinba. Nimankii aqoon-yahanka waxaan umaynaya hal nin baan ka soo gaadhay codkiisa. Waa idin salaamayaa aad iyo aad. Ma waxaynu bedelaa systemka lagu noolaanayo iyo dowladnimada iyo sharciga iyo constitutionka mise shaqsigaynu bedelaa? Dee Soomaalidu, anigu aragtidayda waa kud ka guuro qanjow guur. Meel u roon ma leh. Waxba ma dhaafto, sharci bayaan dhaafin. Xitaa haddii qofka la bedelo oo sharcigii dee la nabadgelinayo, ummaddu waxaan qabaa inay kala nabadgeli lahayd. Laakiin madaxweynaha markaa yimaadaa waa la jiifiyaano bannaan, isagaa sharcigii iyo qaynuunkii iyo nidaamkii dee gacantiisa ku qaata. Laakiin midbaa isweydiin leh, midda isweydiinta leh waxaa weeye, waxaa leeyahay Soomaalidu faal caytamay af lagama dhowro. Puntland ma la hayaa dowlad ay intii federaalismka la dhisay ama Soomaaliya burburtay, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo haddii Ilaahay kuu ronya iyada laftigeeda dee wakti kooban bay ahayd, Allah yarxamu raaximiin, intii ka dambeysay dowladda ay si fiican u wada shaqeeyeen Puntland ma jirtaa? Weliba xitaa ka soo qaad kuwii reer Puntland ra-iisul wasaareyaasha ka ahaayeen. Marka anigu aragtidayda Puntlandna ma saxna. Dadka xilalka waxaan umaleynaya inta badan waxay isqabsadaa dee waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo reer Puntland. Soomaalida kale ama haddii Ilaahay kuree tamarteedu ha iska yaraato ama dad cusub oo maamulada ku cusub ha ahaadeen, Ama haddii Ilaahay kure balaayo iyo argagixisa dhexda ha haysato, ama kuwa Soomaaliba ka go'ay oo le annagu waa ka go'nay oo haddii Ilaahay kure container dhakada iskaga xidhay ha noqdeen. Waxa muhiimka ah ee meesha dowladda federaalka wax la googoosan karaa waa Puntland, ama haddii Ilaahay kure la gorgortami karaa. Marka anigu aragtiyada waxaan is odhan karaa Puntlandna ma saxna, Puntlandna waa khaldan tahay oo waxyaaba ay ku khaldan tahay baa jira. Dowladda federaalka nimankaa imaanayena dee waxay ku khaldan yihiin baa jira.
Bal intaadan ka bixin, Puntland waxa ay ku qaldan tahay farta ku fiiq bal. Waxaa nala jooga Kaafiyo oo su-aalahaas dhagaysanaya. Maxay Puntland ku qaldan tahay?
Puntland waxay ku khaldan tahay waxay ummadda Soomaaliyeed ula siman tahay bay iyadu keligeed inay leedahay iska dhigtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ula siman tahay.
Macnaha gala dagaalku sida waxa ay ummadda Sooma hadda fiiri, Xasan wuxuu bedelay dastuurkii, buu yidhi afar qodob baan ka bedelayaa. Maya, sug sug, macnaha sug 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 sug, ha sug, sug bal. Waxa ay ummadda ula siman tahay ilaaliso waa federaalismka kow. Maxay kala ilaalisaa?
Okay, federaalismka day Puntland. Puntland marka xaqiiqiyan markaynu ku soo dhowaano, siyaasadeedu waxaa weeye cadiyo ama ku cunay ama ku ciideey ama meesha xukumay aniga oo la iiga
Maya, fiiri fiiri, waxaan rabaa, maya, adaaba iskale, waxaan rabaa, maya, adaan rabaa inaad su-aashii macnaha noo qeexdid waxa ay.